Oo qof tarxa ku jira ayaa adeer degan. Wax kaste oo meel la dhigo nin ciidagalaa unbaa arkaya, cid kale arki mayso. Reerka dhintay haddaad Hargeysa halkaa uga baxdid oo tegtid Danood hoostiisa, haddaad Burco ka baxdid ood halkaa martidoo seeladda halkaa ka martidoo Danood hoostiisa tegtid, dhammaan waxaa jooga dad cadow ayaa jooga, dhammaan cadow baa jooga. Haddaad istiraa waxaad meel ku qarin kartaana, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanu joogin. Waxaad hadda gamba yar haddaad meel dhigtid, mid Garxaaji samayntaanu imanba waxa qaadanaya cadowgii kula jooga deganaa. Ya reer Sheekh Isxaaqa oo markaa oo sidaa loo dhex degan yahay oon wax meel dhigan karahayn, Habar Yoonis mooyaane cid kale ma jirto adeer. Deegaan nin calooshiisii lagu loolamayo iminka haddii labada reer la kala qaado, waa Arab iyo reer kale, waa Ciise Muuse ee Habarawal. Arabku in kastaba ha deganaadaan, Arabku waa kula dir, damac ma wado, damac ma wado Arabka. Arabku sababtaana damac u wadin, markaa ninku damac u wadin, waxaad tihiin laba nin oo walaalaa wada dhashay oo kale. Iyo haddaad magaalo degtaa wada degaysaan, haddaad barkad wada qodanaysaan wada qodanaysaan. Laakiin ninku haddii uu dhul doonayo uu kaa kaarta duwan yahay. Isagu wuxuu doonaya dhulkaaga qasab si kaste oo jaanis u helo, amba xeelad amba kaarto amba isnabis wuxuu ku qaadanaya uu doonaya. Yaa adeer, irbad meel aad dhigan karaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jirin baa ku irbad meel aad dhigan karaysaa ma jirto. Habar Jecla iminka iyo ka soo warrami kara hubkooda ay kaynta gashadeen, yaa sheegi karaa adeer? Cid sheegi kartaa ma jirto. Habar Jecla cidima dhex degto, xitaa kaynantoodu dhashay eryaan habarar naga tag na dhex joogin oo reerkiina qabo, kaynantoodu dhashay eryaan. Annagana waxaa reerka ilaa halkaas sida xididada bini'aadanka uu Ilaahay jidhka u raaciyo bini'aadanka sidaasay ugu faafeen. Waa kuwa deegaanka iminka ma calooshii Habar Yoonis waa caloosha imika Cali Saahid iyo Cadow Yuri, waa caloosha, waa bartinka Habar Yoonis weeye. Ilaa meesha ugu sarreysa halkaa marka Gaashaaban la maray, Cali Jaamac la maray, Dhugdhugleeda la maray, waa halka ugu baalaysa ee Danlo hoosteeda way joogaan. Xaggan haddaad u kacdid oo dan aad tagtin dariiqa hoostiisa way joogaan. Intaasoo dhan oo sidaas waxaad moodaa in sidaa inta ciid loo qaaday in lagu filqaad moodaa. Dee calooshiina waaba sheeganayaan, waa kon burcagteedii dhulkeeni sheeganaya. War cadow ka xun kuwa oo la yska saaro ma jiro yaa adeer.
Hal minute, hal minute, hal minute.
Magaalada waa la wada degaa, dhib ma laha magaaladu. War haddaad Ceshan kari weydid waa mushkulad cadowgaasoo laga soo safeeyo dhulka mooyaane.
Maxamed, hal minute.
Anigu waxaan jeclay inaynu noqono Habar Jecloo kale, Habar Awaloo kale, Arab oo kale. Maxay noo diiday adeer? Kayntaada haddaad wax gashid, haddii qof qaado, qofka Garxajisaa ha qaato, laakiin cadowgii kula degan hadduu qaato adeer waa mushkilad. Amba uu soo basaasuu sheego ayaa iminka hubka Habar Jecla haysata kaynta gashaday yaa kasoo warramaya, yaa sheegaya? Cidima sheegaysa adeer.
Maxamedow, waa hal minute.
Ku socoyn adeer, soo dhow.
Maxamedow, anigu walaalo waxaan ahay nin Burco ku dhashay.
Soo dhoweyna.
Waxaan imika la sheegayo waan yaabay. Anigu reerkan imika aad sheegaysid, anigu waxaan ahay nin deegaanka kala dhac iyo go'da iyo haqaye iyo meeshan galbeed. Nimankani waxay soo joogeen meesha la yidhaahdo Maraalayda iyo Wambar, waa halkay, waa Shiikh dusheeda, ma garata?
Waar.
Dee anigu goormaa intan layga dulbooday? Haradii baa laygu haystaa ee goormaa intan laga dulbooday? Xaguu dadku maray?
Cadow Yurub kuga haystaanoo Cali Saahid bay kuga haystaanoo iyagaa leh.
Liibaan Cabdaala habeen ka sheekeynaya wuxuu
Waxyaabaha imika aan la yaabanahay ee aan la yaabanahay midna waan kuu sheegayaa. Waxaad soo heshaa nin Ciise Muuse ah oo ku qayilaya Octoobar, oo Octoobar degan, oo Octoobar ka reer Octoobar oo Octoobar ka tirsan Burco. Soo Octoobar maaha, soo sakadayna soo eegaysa Burco maaha. Nin Cabdalla Arab oo ku qaylaya oo soo arag, nin Arab oo ku qaylaya oo soo arag. War dadkuba nacasnimo dadku, war dadkuba waxaan ogaanay dadka quriyaatay ku dhex nool yihiin badda ummaddu in annaga nahay.
Waar cid kale dhex degaan.
Markaa anigu garan maayo juquraafigan, 10 sanaan 10 sanaan ka soo maqnaaye, garan maayo juquraafigan 90-ka digrii wareegay. Warniyo waxa weeye dadkan iska dareeriyo xaafadoodii tilmaama.
94-kii markii dagaalku dhacay, Ciise Muuse muu qaxinta Berbera. Habar Habar Jeclaa loo qaxay wixii Markii dagaalku dhamaaday, nabadda la qaatay bay iskaga yimaadeen iyagoo rog kooxa odayaashoodii.
Waanagay. I know.
Wuxuu yidhi in adeer dhulkii aanu degi jiray la degno, aanu degno. Maxaa Habar Jecel usoo inaa Habar Jecel maxaa usoo la degi weydeen baa la yidhi, oday ku yaacee futadii qarmooda Habar Jecel ha nagu celinina bay yidhaahdeen.
Waan maqlay.
Ayaantii dhaweyta Cali Saahi dagaal ku dhacay, waxay u yaaceen xagga Habar Jeclada u yaaceen.
Anigu mid baan kuu sheegaya. War waxan war caawo dhan ninka Habar Jecla caawo dhan haddaad isfahansantiin ood caawo dhan wada socotaan ood xalay wada seexateen ood saaka soo wada quraacateen ood salaada Jimce masaajidka uu kula kulmo, waxa weeye royality familyga waa askarta madaniga kuwa yaqaana adiga.
Qodaxyo Maxamedow, mid baan
Waxani waa originality, waxani waa originality, Maxamedow.
Waryahe, midaad eedeen waxa weeyaan annaga marka iminka ina naga guursadaan, markaan cidagalanahnay daantoodan isku dhaafinaa, yaana idinla degin inalayaalka weeyaan balaayadu. Waxaan hablo intay meesha ku dhalaan baa ku sii fidaya, soo moogid? Halkaasaa layska soo galaa. Naagta markay guursadaan ha raacdo wallaahi, laakiin markay idin soo dhex degto way sii dhalayaan, dhalay afar awood markuu halkaa ku dhalatay ninkii deegaan buu noqonaya, soo ma ogid? Kama kaxayn kartid. Markaa taasaan horta annagu ku badbaadnaanu ka dagaalanaa. Way raacdaa naagtu. Markaa naagta raaciya, hala degaan meelahooda.
Marka iminka waa deegaan dhan, deegaano dhan bay haystaan ilaa annagaa laho oo kuwa dadka ku laynaya yaa adeer, isaga qaarna nabad qaadanayaana odhanaya iska day ha degnaadaan oo waabay ku dilayaan adeer. Ma ninaan dhulkaaga, ma ninaan abaal iyo ajirtoona kuugu hayn oo kugu dilayo, kugu kibraya, waxaagina kugu dilaya, adeer da lama haysto. Habar Jeclo habar inaan ciidda sacabka dhulka looga qaadaaba la yidhahda guura ciidda qaato, annagaa iskale tane. Intii ciidda saa dhulka looga qaado oo la tusalayo dhulka annagaa iskale adeer, keen faraqa idinku shubnay, guura adeer. Yaa meel wax la gelinaya ma laha adeer.
Niyo dayacaas, war dayacaas, war dayacaas niyo wuxuu ka yimi, dayacaasi wuxuu ka yimi Barur Baantiyo Reer Xuseen Muse Cabdalle, ma fahanti?
Wax alaala wax ka yimaada ma jira. Tala qabeenadii reerkaa dilay meesha yaa reerka daayay.
Dee maxay dilaan, maxay dilaan, Maxamedow? Ninka tuulada maalinku kugu yimi aad garanayso, maalinku kugu yimi ninkaad garanayso ee kaa beeri waaya, adigu Caddo Gude ma taqaanid, adigu Cusmaan Gude ma taqaanid, qanjirka ku dhufa adigu. Eeg, tuuladii baad joogtaan, ma aha inaad sugto un cumaamad iyo hebel baa waxaan dilay iyo hebel baa waar. Dhulbahanta may xoroobin ilaa 10 inan oo yaryar oo fallaagaa ay waxa weeye taladooda gacanta u gashay. Dadku waxay arkayeen foomka sare, laakiin carke ayaa odhan karaya xataa dagaalka la yar qaboojiyo waa la odhan kari waayo. Ninka shalay kula yimi ee shalay kula soo degay aad garanayso ee ku arki waayey ee doonaya inuu ku dilo, dee hadal caato waa liida inaad adigu iska celisay weeye, inaad cid kale inaad ku siisto maaha. Anu sidaan aaminsana waa
War gudud waa waxa la eedayo odayaashan cimaamada le, iyagaa ugu daran oo ugu munaafaqsan oo balaayo.
Ragga waa wada kaaga warramaya, ragga kaaga warramaya. Nin waliba afar xanuun buu leeyahy, nin waliba gabadhiisu ilaashanaya, afar xanuun buu leeyahy nin waliba, ma fahantay?
Horta ninkii Suldaan
Nina ma doonayo inuu maalin Hargeyso laydhku ka go-an yahay uu dhex joogo. Markaa inagu Afar qof oo 80 jira baynu, Maxamedow, sugnaa 10 sannadood.
Suldaan Cunaaye mee?
Afartaasi dee ay iska guuraan, waqtiga way qaateen.
War ninkii
Afartaas waqtiga way qaateen, ha guureen.
Dadka dambe waxaa la doonaya inay wadanka u taliyaan iyo muhiimaddu waa taas. Dhammaan.
Waar smart people baa soo baxay. Dadka imika soo baxay waa dad adag weeyo, dadkan fahansan oo dadkan la dhigayo weeye. Laakiin waxaanu leenahay korona iyo mar dambena soo mar hadda dambe naga xaadhide.
War ninkii Suldaan Cunaaye mee? Suldaan Cunaaye uunbaa meeshan xoreyn kara. Anugu waa u fiirsaday.
Laysidaacunaya.
Mustaafuriy horta habar
Xiniyaha Garxajis ku hadhay waa Suldaan Cunaaye. Wallaahi bilaahi, odaygaa waa la yaabay.
Odaygii lama haye, odaygii lama hayo, sida xidhaan irbad bay kusoo gudbeeno.
Iyo ninkii reer Cawle riyo xidho ka hadlayey, ma xasuusataa fideogii yaraa ee la soo daayey?
Al libaaxi libaaxu dhalay. Waxa la Jaroose magaciisu ahaa Jaroose.
Jaroose ha ilahay, war Jaroose oo aamu.
Haa, Jaroosu ahaa, Landheera landheera dhalay buu ahaa.
Reer Cawl buu ahaa, Soomaali.
Maxamedow, anigu Jaroose waxaan u garanayaa si shaksiyaan u garanayaa.
Jaroose saddex kelmadood haddaad weydiiso, ta afaraad waa ku qalad, ta afaraad waa ku qalad isaga.
Anigu wallaahi maalin aan dhegeystaan yaan magaciisa xafiday, maalintaan dhegeystaan magaciisa xafiday. Ninka adag meelaha kugu calaamadsanaa si caadiya buu xambaaray hadalka. Marka reerka waxaanu leenahay dhalinyarta dambe waxaanu leenahay, waar waa aragtaana meeshiinii, dhulkiinii, weliba kuwa deegaanka le, dhalinyarta deegaanka degan waxaan leeyahay in
Horta Maxamedow, sir baan kuu sheegayaa. Wallaahi sirta annaga dagaalkii Lascaanood nagala qayb gashay waa guuta koobaad.
Waay.
Waa guuta koobaad isu bedeshay jamaahiir, waa gabdho iyo wiilal iyo dumar dhalinyaro ah. Ninka guddi baasta ah ama maaragtay horgalkaa gurigiisa warqaar bay gurigiisii intay dhakada ka fuuleen dhagax dhagax u tuureen.
Dhammaantiinba nabadgeliyo, beri shaqaan laya, waan seexanaya ilmaadeerayaal.
Ayo ku salaam.
Waa ku salaamaya walaal. Kusii gebagabe hadalkaa kusiiye. Kusii gebagabeynaa waxaan siinayaa.
Marka
Afhayeenka waa dhamaystay.
Maya, adigu kusii gaba, afhayeenku nala jooga, adigu kusii gebagabeynaa.
Ah, wada wada.
Ah.
War waxaan leeyahay Garxajiskan maaragta isxoreeyo, hub iibsada ooban kugu uri intii nooleed horta waxooda way sii urursanayaane, meesha doorasha kama soo socoteen.
Waxaad leedahay Deegaankiina ka dhammaystira meesha wax dhigan lahaydeen saa u qarsataan cadowga.
Wallaahi bilaahi, adigu Maxamedow dee kaftanka maahe, laakiin meeshaasu nadiifin bay u baahan tahay.
Ah, wallahi nadiifin bay u baahan tahay.
Sababtoo ah sonkor baad moodaa inaad arta mawaalan tahay, waayo meeshan adduunka Ilaahay waxa ku marti la gelay waa maxay? Martidan kula dagaalamaysa talabaad ee hubka la soo gelaysa meesha hubbaaba la sitaaba. Anigu waa marka quustay markaniyow iminkana waa sidaa, maxay heetay ceeri gaaba la rabo, maxay heetay in dagaal ka dhaco laba qabsado. Ilaahu haddii Ilaahay baaba nimanka Harti maanta cawaan ka dhiginoon aanay odhan dhulkaas Isaaqleeyaan ku duulaynaaye. Hadday dad kale taa dhihi lahaayeen, u galo qaata bay dhihi lahaayeen magacaylah samad garan. Kana waa kuwaasoo way ku fudeen. Anigu waxaan rajeynayaa insha Allah doorasha maba jirta inay sidaa hawsha ku socoto. Dee raggan Garxajisna inay isxoreeyaan bay rabaan, ay isxoreeyaan.
Wallaahi wallaahi Bilaahi talaahi, dhammaantiin waxaa idiin sheegayaa Garxajisow, doorashadu dan nomaha, dagaalka inoo dana se dhulkeenu u banaanaada. Markay yaacaan ee way qaxaan ayuunba albaabka lagu xidhayaa dhag saloole ma jirto adeer, nin walba guriga hooyadaa qabo, nabadda hooyadaa.
Dagaalku kugu imanayaaba.
Mitir baa la saarayaa niyo, haa, meesha way waalatay, waa la nadiifinaya.
Haa.
Marka anigu waxaa leeyahay dhihiinu ha furnaadaan, xisaabtama oo inaad iska daaya nikadan. War adduunku wuu isla wada dhashay, laakiin dantaada muhiim ah. Ninka 4000 oo nin buu kaa dilay, walaaltinimada maalinkaa xaggee tagtay? Niyo maskaxdiinu ha shaqaysa, ismaad noqda. Bugi qalin yar baan anigu leeyahay, waan qortaa dantiin iyo ilmaha yar ee aniga Garxajisee dhalan doono 100 sano kadib baan kasii fikirayaa meesh wadadu mari lahaa inaan green kasii dhigo. Idinkuna reerbaad ii daba cararaysaan oo dhulkeenii wada tegay. Waanu ka kaca fadhiga, Ilaahaydi dooriye. Habeen wanaagsan naadar.
Haye waa mahadsantay afhayeenkan siinaya.
Ah, Maxamedow, horta sheekada hubka maaragta, hadda Geeska Afrika dagaal buu isaga jihaystay, adduunka oo dhan baa isaga jihaystay. Adduunka waxaa la yidhi dhaqaalihii ugu fara badnaa ee adduunkan maanta hubuu galay. Dowlad kasta oo adduunka ku nool way subaynaysaa. Geeska Afrikana xabaddii waa usoo wareegtay. Waryaa, Tigrey baa dagaalamaya, oo Oromaa dagaalamaysa, oo shucuubta koonfureed baa dagaalamaya, oo Canfar baa dagaalamaysa, oo Ciisaa dagaalamaya, oo Habar Jeclaa isubaysay, oo Habar Walbaa isubaysay, oo annagaa isubaynay, oo Majeerteen baa isubeeyey, oo Mareexaan baa isubeeyey, oo Dir baa isubaysay, oo Habar Gidir baa isubaysay, oo Xawaadlaa isubeeyey, oo Abgaal baa isubeeyey, oo sii soco. Soomaaliya reer aan hub iibsan sanadkaa maanta Garxajis baa jira oo aan qori meel la taagnay.
Haa wallaahi reerka.
Ma fahamtay?
Haa.
Geeska Afrika oo dhan qabiil kasti qorigiisu iibsaday, may fahamtay? Marka
Walaal, way iibsadeen. Waxaa heega run bay moodayaan. Waar way iibsadeen Garxajise, waanay la soo bixin horena.
Almuhiim, si kastaba ha ahaatee beeluhu way subeeyeen, hub muuqda oo bannaan marayayna taagteen. Hadda kaba soo qaad, annagu waa isubeen. Hadda Habar Jeclo dee waxay ku jirtaa Somaliland, haddana halkan waxaa ordaya gaari technico SSB, SSB ku qoranta. Hadduu maanta Burco soo galo, ma feer baad kala hortegaysa? Ilaa aniga hadduu soo galo, anigu
Burco soo galo.
Oo hadduu xaggaa aado mid leeg buu oo hadduu xaggaa aado mid leeg buu ugu tegaya.
Masar muu
Adigu waxaad kala hortegaysa ii sheeg. Adigu adoo waxaaga haysto oo isaaq oo doorasho doonaya, maad waxaaga haysatid? Yaa ku haysta? Ma cid baa ku odhanaysa qori ha iibsan? Ilaa qofba qori buu wataa, qof waliba SSB buu wataa. Kani Habarawal intaa Muuse waxbuu hoostaa ku ururinaya iyo buuraha iyo waxaasoo. War wallaahi Geeska Afrika xabad buu u diyaar garoobay. Ma fahamti? Beel aan ishubaynayni ma jirto. Beelaha kule haddadaa suugag baanu iibsanaynaa hubkeeni innaga. Horta dowladdii Soomaaliya markay burburtay Yeman buu aaday, haddana Yeman buu ka soo laabanayaa, wuu soo noqonayaa, hubkii Yeman buu ka soo noqonaya. Ma fahamti? Annagoo Dhulbahantaa baa waxaan u iibsanay Majeerteen oo waxaan u iibsanay Isaaq oo annagaa isu iibsanay. Beel maanta Dhulbahantaa oo gudaha yaga oo aaminaysa beesha kale xitaa inay maaragtay hub la'aato ma jirto.
Oo soo kii jirib ka mid ah Jaamac Siyaadii wareejinaya hubkii.
Dee raas weliba, dee raas meel taagan oo odhanaya sacabooley baan ahay oo waayo berrima dadkaad baryaysaa. Raas waliba waa inuu marka hore isagu ishubeeya oo xitaa ka Dhulbahanta iska ilaaliya, iska badaa mid kaloo fogi.
Annagana kiina dilaya baan gasha ku haysana.
Maba anagu anaga cidba aaminayna.
Yaa.
Ma garata? Annagaa ugu yaryaroo 20 tiknikaan marayna, waanu afar dhuumoodle iyo ka furannay.
Hadda maxaa soo qabsan? Mar baa lagu doonaya wixii lagaa doonayay waaya.
Laba afar dhuumoodle iyo suug baanu ka qaadnay SSB. Ma fahamti?
Inaadeer waan degayaaye, wax yar ma idhaahaa?
Haa, ku soconaada.
Aye.
Waan seexanaya inaadeer, waxaan
Ma ka soo horreeyey inantaa? Ma ka soo horreeyey talow?
Maybaad ka
Wala waan kaaga baxayaa, hal kelmad baan odhanayaa.
Waa dheynaada dheyna.
Garxajis maxay ahayday dadka weliba reerka Habar Yoonis dadkan in dhex yaalla iska saara. Cidina qabanaysaana hadda ma leh. Odayaashiina qaban jira way dhinteen. Xaaji Cabdiwaaraaba wuu dhintay, baska aakhiruu raacay. Waxaan kuhi cidina qabanaysaa ma leh, ma garat? Hubkiina la soo baxa. Maxay ahayday sidaa meeshana dadkan la degana dawacada saartay oo kale, inuguna libaaxiina soo saarta, meesha dagaalamo, dadkan iska saara. Dadkan ini dhex yaalla iyo maxay ahayd naagahan intay ragga kale soo guursadaan ini dhex degan, naagahana eriyona ninkaaga orado qabiilkiisii u gur ku dheh oo iska eriya, ma garat? Waa reerkan Habar Yoonis, waar Ciidagala anu soo Hargeysa kuma dhalan. Wallaahi haddii maxay ahayday cidi ay soo degto xaafadooda, aanu qof reerkaas aanu Habar Yoonis ahayn ama Ciidagala ahayn, shiid bay kaga saareen guryaha, ma garat? Say dadku way qaxaan. Wallaahi waan shiidi jirnay. Haddaanu qofkaasuba Garxajis ahayn ama Ciidagalayn ama Habar Yoonis, wallaahi shiid baan ku xarayn jirnay. Markaasi way naga yaaci jireen, way qaxi jireen. Marka saasoo kale ku sameeyay, Ciidagala lama soo dhex galo. Saasoo kale ku sameeyay, shiid kaga saara Isaaqan iyo waxaan iyo waxaasoo dhan iska dhiga. Habar Yoonistiina Garxajiskiina taagnaada. Ciidana qabanaysaana ma jirto sanadkan. Odayaashii baska aakhire wada raaceen, ma garat? Anu saasaan leeyahay. Aad baan nii salaamaya.
Haa, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Salmaan. Salmaan oo soo dhow.
Dee inaad rasiinay, dee aniga siinayna maxaa qaldan?
Salmaan baa kaa soo raadin aad aragto hadalku sidoo kale raadin siinaya.
Aha, hore wandhowey caaqil inaadeer, aad baa mahadsantahay. Wandhowahay dhammaan Garxajis weyne, aad baan salaamayaa. Oniyow, laba qodob baan ka hadlayaa un. Horta wax doorasho la yidhaahdo ka dhacaysan meeshan ma jirto. Reer kastaana waa suubeeyey. Waxa weeyaan Habar Jeclay hadday noqoto iyo Habar Awal iyo waxa weeyaan dadka waqooyiga degaba, dhammaantood way suubeeyeen oo nin walba hubkiisa u haystaa. Markaa Garxajis waxa weeyaan inuu isaguna hubkiisa la soo baxo, taas waa biyo kaba dhibcaan. Qodob waa kaas caaqil. Waxa weeyaan Garxajis innagaa waddada cid kale ku haleemayne, inagu aan saacadan bilowno. Waxa weeye hubka hala ururiyo, qaadhaanka sanduuq hala furo, waxa weeyaan dadka hala diiwaangeliyo wixii xoog leh, hal naaska ninkii gaadha. Meeshan waxba kama soo socdaan. Anaga habeen dhaweed qolka kanaan tego, qolo Garxajis ay leeyihiin waa Garxajis xisbiga Wadani baan taageersanay. Anuu xisbiga horta ma taageersani be, waa waxa weeyaan 2020-ka ugu dambeysay be. Ayaa waxay lahaayeen hani la caayo, waxa weeyaan shaambadan lagu sameeya hadlina dulqaata. Waxaasna waxyaa Muuse Biixi uu maqlay weeyaane, wuxuu leeyahay Garxajis baa ciidanka jebiyey shaambada beentaa.
Marka dadku de waa nooca heerka noocaasa ka wada buuxa. Marka waxaan leeyahay niyow, inta waxaaba naga daysaan caawa, waxa weeye akoon hala furo, wixii xooga ee waddanka jooga iyo wixii tegi kara ha tagaan. Waxa weeyaan anu diyaar banahay.
Ciidan ha la qoro.
Ciidan hala qoro ha, oo akoonka hala sameeyo. Waxa weeyaan wixii xoog leh hala diiwaan geliyo, oo waxa weeyaan dee xaaladdu waxa weeyaan ma sahlana. Waxa weeyaan ninkan Muuse iyo heerkiisu diyaar bay yihiin inay dagaal galaan oo waxa weeyaan.
Waran kuwa ilaa Burco marka laga bilaabo ilaa Gaashaamo, ilaa halka ugu baalaysa Garxaj Suuliya, Habar Yoonis degane, magaalooyinka dhexe caloosheena inay nagu haysta.
Wallaahi kuwaas dee waxa weeyaan nasiibkooda aada u xun, waayo dee waxa soo socdan ogi anigu dagaal hadduu faraha ka baxo Ciise Muusaha meeshaa jooga, waxa weeyaan intaa udhaxaysa tuulooyinka maaragtay candho dhexa jooga, weliba gaar ahaan gobolka Togdheer ilaa Duruqsi inta udhaxaysa ilaa iyo Burco inta udhaxaysa reeraha degan. Horta reerahaas Ilaahay war Berberaabaan dee Berberaaba qiilqiil ku jirtaba iska daa, kuwaasoo way dhinteenbe, kuwaas waaba Ilaahay u naxariistee. Innaga waxaa noo muhiima inaan qaadhaankii ururino.
Waxaad odhan lahayd iminkaa nabadtiina intee Ilaahay haydin naxariisto la odhan iska guura.
Dee walaa xaggay hadduu dagaal dhaco waxay ka baxayaan xaggana Habar Jeclaa ka xigta bariga.
Habar Jeclo yaacayaan, berigii hore Habar Jeclo yaaceen.
Ma dee taas aanu ma oran, laakiin koona walba laga xigaa, galbeed, bari, koonfur.
Maalmihii qabri Gorod la gubayey dhammaan way yaaceen oo dhinaca Habar Jeclay galeen.
Dee horta
Habar Jeclo mar dambe bay yeelaysa, ciidan bay samaystaa Habar Jeclo, wax basaasaba ma ogola. Ku soco ilaada.
Wallaahi horta niyo anugu nin deegaamada kasoo jeeda reer Xuseen baan ahay. Niyo ana jifadeeda kaliyaaba Ciise Muuse state baan ka dilnay dagaalkii dhaweed ee annagiyo dhex maray, muxuu ahaayeen qoladan Xirsi.
oo Halkaa waraabeeyo u dhowna meel bay ku haystaan dadkayguna. Bay ku haystaan.
Niyow waxay tuulay soo weerareen la yidhaahdo
Mulqaacadeen hadalkaa kaga soo guranayna soo hordhigteen inaad maxaa qaldan?
War sugda inaad lahaa de.
Maxaa la degdegaysaa?
Waa ku siinayaa.
Mulqaacad baad kaga soo guraysaa inaad hadalka, bal waan ku sugayaa, ha soo dhigo.
Waa kaaga baxay inaad ere bar soo kal waay.
Dagaal meesha ii sheeg, meesha waa halkee?
Waxa la niyo bale Samatar baa la
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo way kaa wareegtay. War maadina siin inaad maadina siin.
Bal ninkan bal hana dhaafay ukaadin waan kusoo noqonaya anigu.
Aad iyo aad niyow, ama qosla ama ooya, laakiinse anigu horta nin Habara walaalahay oo nin Sacad Muuse ah iskii bareel maadeer ceeb maaha. Waanan idin salaamayaa.
Habar Jeclo.
Waanan idin salaamayaa, salaantuna geedahay ku waajibtaa.
Sacad Muuse ka
Cabdallah Bukar baan ka haynaa, raggii ragga gubi jiray.
Cabdallah.
Aad iyo aad. Waar heedhe.
Cabdallah.
War maxaa qaldan? War maxaa qaldante? War meesha ma laisku tooyanaya mise waxa weeye nin walba wuxuu afkiisa ka sheegi karo?
Waxa sheeg, qaar baa soo qoray waa Habar Jeclo ninkaas.
Baraacay u dubaraacay.
Acuudu. War heedhe, war dee anigu gabuur gumbuurka la gumbuuranaya ma yihiin adeer, nin Sacad Muuse ah oo
Adiga hooyadaa Sacad Muuse sii gumbuurka ba naaga naagu dhala deg hooyadaadii dhacdhacaysa was afhayeegu soo dhow.
Haa, war balaayayna soo dhamartay. Ya.
Ma meel lagu
Riwaayaddii magaalo joog xumo, laba lacag isku haysta maaragtay aan jirinoo le timajilic iyo kakale le ee uu imanaya mid uu leeyahay saacaddu waa imisadii, uu leeyahay warniyow naga tag annagaa is haysanee, uu leeyahay saacaddu waa imisad, uu leeyahay war bal hanayna dhaafo keliya.
Yaa iminka Salmaan baa sii daayey moogta.
Salmaanow ku noqo, ku noqo.
Salmaan baa sii daayey.
Anigu marka hore galay.
Maya, si ku soco, ku soco, soo dhow. Salmaan baa nagu sii daayey ninkaas hadalka ma waad siinee. Soo dhow afhayeegow, yaa ku siinaya.
Ma anu waxaan ku hubaa horta Geeska Afrika inuu xabad u jihaystay wuxuu kala helayaba. Etoobiya oo 100 milyan waa taa isrifaysa, hadday doonto iyadoo dee kala adkaata ay nagu soo dilaamaysa, haddaynu doonno dee beelaheenna isku dilaamaya. Geeska Afrika horta wuxuu u jihaystay xabad, ma fahamti? Sanadkanna oday ma shaqeeyo. Odaygu waa daniiste oo dan yar iyo waxbuu arkayaa iyo dhowr boqol oo meel uga soo dhaca iyo inan yaroo jaamacad u dhigatay iyo wax aadan garanaynin buu ka shaqaynayaa, ma fahamti?
Waad ogeydoo annaga dagaalkayga Raxmo yar baa mar wadatay, marna ina quujaa wadatay. Ilaa hadalka halkiisa loogu tagaa iyo jamaahiir, ma garata? Marka meeshan haddaad aragto odayaasha gebigaaga wuxuu ku dhaafsanayaa hadduu doono 400 oo Muuse usoo diray ama meel yar oo wax uga soo dhacaan ama inan yar. Waa la gaaray. Marka niyow meeshu waa iska caynkaas. Geeska Afrika xabad buu haystay. Beeshii Garxajis ee reer awowgeyna waxaan arkaa inay cidlo taagtaagan yihiin. Aniga Ciro waa awowgey, aabbahay buu dhalay iyo aabihiis Muse Cabdallah dhalay. Meeshan la sheegayo wallaahi awowyaashay baa ku dhashay. Meeshan la sheegaya shiikh u dhow aabbahay baa ku dhashay oo aabbihii baa ku dhashay, ma fahamta? Markii dambena Berberaan ka aadnay, markii dambena Carab baan kasii aadnay. Marka oo waa Muuse Cabdalla oo waxa weeye maaragtay marka niyo hawsha waa iska sidaa. Waddankan wuxuu u jihaystay xabad. Dee waxay la tahay, ma aqaan af Soomaaligu meeshuu dagaalka ka galo. Af Soomaali baad haysaan, ninkii cunaaya ha la keeno, jamaahiir ha la sameeyo. Dee idinba baabuur maaragtay ku dhajista libaaxiina, bal cidda idin tidhaahda libaaxa ka fujiya ha la arko markaas.
Libaax waa
Maxaaba muran keenaya? Berri berri gaadhi Cabdi Bilaa halkan lacagtiisa ka uruuri, Cismaanow iibi, libaax ku dhaji, niman dhallinyaraha saaroo 10 nina, bal ciddii tidhaahda libaaxa ka fujiya markaa ha la arko.
Ha wallaahi ka fursan.
Halkaa ka bilow.
Inaan gaadhi samayno libaax.
Halkaas waddadaa mar kana ololeeyo u odayee. Soo qabsadaan.
Siciid oo soo dhow. Siciid baan siinaya marka dambe, qodax baan siinaya.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba saaxiibayaal, ilma adeerayaale, laakiin waa la kala tegay dee oo arkaysaanoo farcasba innagayna baabiisee iyo wax baasoo wada carcaraya rag waa isogayay oo sidii 94-kii ay nimanka isugu dhacnay. Dee intaaba istiraatiijiyad ballaaran baa dee la qaato Burco ilaa iyo Berbera wadadaas inaan iyaga cid u dhaxaysa jirin, nabadana dee lakuguna rawixiyo, maamulkana gacantaa lagu hayay. Iminka qolada Sacad Yoonis wixii gawda loogu hayay waa magaaladii yareed ee wadadii cusbayd gashay ayuunbaa laga durkinayay. Dee shaqada meesha taale horta taasubay ahayd. Nimankanina sidii faraqaadba dee laynooma faraqaadin, labadana way isku xidhan yihiin. Imanka maxaa siyaasad ahaan iminka habeeno dhaweyd qaar baan dhegeysanayay qolooyinkan Habar Jeclay faraxas tale, dee waxbaan idinku ridaynaa ilaa Maxamuud Guuleedkeeda, ma fahante? Shir dambaa xitaa la wada qaata habeen maalintii la wada kulmay, maalintii ka dambeysay uu yidhi inamadii Gacan Libaax baan doonaya. Haddama garat? Markaa nimankani marna xagganay u guuraan, marna xagganay u guuraan, marna Faysal ba Ciise Muuse raaciyaan, marna way ka soo reebaan, ma garatay? Xabadii waxaa loo bedelay noocan aad arkayso. Inaguna kuweynani waa jinkaa dagaagay, oday yaroo xuno danyara oo ruwaayada, mid kale oo yaroo jin dagaagay oo laleeyahay hebel buu hoos tagaa ama Siciid Sulub oo dulliya, waxaasoo miidhan weeyaan. Iyaguna ilaa oday ilaa inan yar dee waa la isku xidhan yaho. Ninkaa kolba qoriga intuu la boodo baaska ku saydhaya, ma garanaysa? Hadhowna la odhanaya dee waaynu isdhala, sidanaynu nidhi, sidanaynu nidhi, filimka lagu dhamaynayaba haddana aynu wada daaqno, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan filimka waa laga tegayaa. Warniyo nimanka dhalinyarada ee degan Burco iyo Ood Weyneba, warniyo waxaan leeyahay niyo iska toosa. Odayaashan iyo kitaabkani markay imanayaan iyo markay ka wada hadlayaan waxay tahay dee adeer ninaba dhulkaaga iyadan ku murmine, wejiga rasaas kala dhacaw. Nin waliba qorigaad hayso kaad fahmi weydo meherad dhan inta la gashaanba dee afuufaba. Wallaahi inuu sharci taasaan u hayaabaa oo reeri. Maanta waktigan horta muran iyo ka hadal iyo laynoogama baahnaa, shaqa laynooga baahan yahay sidaynu u baraxan lahayn halkii aynu wax dhigan lahayn. Dee meel walba sidoo aboorka laynagu baxay, bal dadkan aynu iska basrayna dee ilaa shaqo kaloo taallaa ma jirte. Iminkii haatane Maxamed oo in badan baynu faraxastan wadwadnay, waxna looma wado. Welibana sida aad arkaysanaya kuwii ina qaban lahaa agteennay joogaan, odaygay ag fadhfadhiyaan baan kuuri, shaqo kale looma soo dirin. Isna wuxuu moodaya taageeraya shacabkoodu. Waa nimanka igu yidhi nimanka adeerta waxay ku leeyihin Goojibdaan Maxamuud Guuleed habeen dhaweyd baan waxaan dhegeysanayay 5tii subaxnimo Waxay ku leeyihin Maxamuud Guuleed iyo guddidaa noo qabatay shir oo dabadeetay waxay nagu yidhaahdeen maadaama oo dee arrinkani uu dhacay waa laynagu werisanayaa, waxaa samaysan codka dee qoladan aynu waxaynu ku odhanaynaa codka dee haddaanu ama waanu idin siinaynaa, arrinka hoos u dhiga oo ha sheegsheegina jabka Muuse. Xaggan kalene eeg dee waa dee waa intay alaabaysanayaan infeen oo reeri nimankan kursi unbaa hor carare ee laabta u qaboojiya. Berrina de waa halkeedii oo sida aad arkaysa ninkaasi dee uu arrinkooda waa kaleer. Wallahi inaanay qur-aanka alle ku siinayn baan ku cod, waayo dheh dee niman isdilaynu nahay. Run markaad doonaysana nimankana sidii inoo dullayn lahayn xagga alluun baynu ka noolnahay eedh ayuunbay dee shaqadeeda ku jiraan oo oday, siyaasi, dhalinyaro, haween, maxaa haweenkooda isku xidhan baadnee ku adigana midh midh kula ogolay ma jiro. Midna waa kaa kula ama hadli, midna waanu gaadhinay, midna waa kan le warniyo waynu arkaynaa, waxaana intaba waanu daawanayna, waxaan isma dhaante oo inagunbaa dimuqraadiyadda wadnoo codadka saddexdaba ku shubayne maynaan Maxamed oo ka dhaadhicin kari lahaynta ila inagunbaa dimuqraadiyadda wadne, dadkan kale meelunbay haayeen imankana sidii dee waxba kama duwanaa yaa.
Waxaan ka wey runtaa wey.
Ma garatay? Anigu shirkii baa Mansuur baa dee arkayay ee Jamaal Cali Xuseen uu Faysal inta loo yeedhay, Jamaal Cali Xuseen waxaa la galay inuu Siciid iyo Muuse dee waanu kala jabaynaa soo daaba.
Haddii waa kii lahaa anigu yara isku kaya jirin.
Jamaal baa ka war helay. May Jamaal wuxuu yidhi markii hore warniyo Fay Muuse wuxuu leeyahay ciyaartoygan ninku nin dee diaspora buu ahaa, ma ogtay? Halkanna dee odaygana joker buu hayo inuu ka dhaco may doonay. Soo saar bay yidhaahdeen, reerkoo dhani waa xaggaas ugu jabay. Markii dambena noo soo eri buu Jamaal ka war helay, wuxuu yidhi ciyaartoygani uu iga badinayaa buu leeyahay Muuse ee Muuse Faysal oo soo eri. Maalintii dambe uu odaygu soo tuurayne dee inaad maxaa annagoo nala tashan baad gashay baa la yidhi, ciidagalaha la shuraakowday maxaa annaga inaan soo martay. Waa kii yidhi geelayaga geela iskugu keen jira filin caadiyuha oo cad. Miyaad aragtay dad isku haysta? Miyaad aragtay Ciise Muuse Sacad Muuse haysta oo le dee tacabkaygii baa baabiisay?
Warhaye waraad bayd ii salaamaya.
Ma arkaysa.
Ma hadalka soko.
Ujeedadii iyo hadafkoodu dee waa sida aad arkaysa, dantooday dee wataan, inaguna inaynu danteenna wadanaa dee inaan wayt imakadani qarashka yar uu gacanta ku ayaa laga saarayaa oo reeri isagoo muxsin unbaa madaxa dhulka loogu soo dhufanaya oo reeri hoodan yaad arkaysaa xagganay tegaysaa, runnina way dambaysaa wallaahi haddii hadda loo qabtay.
Lacagta lagala laga dhamaynaya.
Ayuunbaa laga dhamaynaya oo reeri shaqo kaloo lahayaa ma jirto. Waa sidii dhulka lakuula goyn lahaa. Waa suuqan maad arkayn lagu qabtay dabka, waanu dhex fadhino, waanu arkayni dowladda hoose yar yar sidaa loogu soo daayo tii xashiishka la dhex yaacaye gubayse. Isna waa saldhigga dhuxuu kursi ku soo fadhiistu saa u daawanaya habeenkaa u qoslayay baanku aro. Markaa waa arkaysaan wallaahi ma garanayo wallaahi.
Salaamaya meesha dee ma
Marka iyo hawshaasaa socotay Maxamedow, accountka inoo fura, inoo bilaaba inaad kuwana hawshooda ha wataan, inaguna hawsha safeyntan aynu gallo.
Sifayntaas
Shaqo kale ma jirto. Faracasne hawshooda ha wataan dee.
Way waxaan siinayaa soo dhow miskiino.
Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam akhiyaar.
Soo dhowna.
Yaa su-aasheedu waxa weeye warkaan hayo Nuux Taani markuu oog joogay oo ciidanka la hadlayay, waxyaabuu ku yidhi ciidanku wuxuu ku dejiyey 2000 ee Itoobiya ka soo baxaysa iisuga Sebtembar iisuga. Ciidankaa Itoobiya 2000 ee la sheegayena dee habar walbay u badan yihiin uu ciidanku ku dejiyey.
Bisha 12aad baa.
Bisha sagaalaad.
Haa.
2000 iisugu yidhi, wuxuu ku yidhi Muuse ma seexda habeenkiiyo ilaa uu argoosto gobol Sool. Muuse ma seexdo ee iisuga. Marka kolley Sebtembar amu hadalka iyo xogtaa inaad haysiin inay wax ka jiraan horta taas waa su-aal, laakiin warkaa waxaan ka maqlay qofaa ku kalsoonahay oo reer Hargeysa.
Ah, waar waa deegaanka walaal waxa ka horeysa inuu iska yidhaahdo meeshu Gabiiley maaha, maogta meeshu Gabiiley maaha, meesha dad baa degada, dadkaasi hadday yeelaan anagu dagaalka uu ku qaadaya, haddaanu yeelinna dee kama qaadayo.
Marka
Markaa ku soconaada caadi, wixii lagu soo sheegay waa muhiim, waa laga yaabaa laakiin.
Ha, marka laakiin afhayeenka hadal ku dhufto, anuu nin baantaan ahay, inaan la iswada hubeeyey waa u jeedaa. Qaaradan Afrika waa wada hub. Reerka Garxajisna malaa hadalkii Mujaahid Tima Cadde, ninkii Isxaaq bay ku socdaan hub, waa intaa noogaysid mataasaa sugaysiin. Laakiin kolay reerka keliya aan arkay waqooyiga maaragtay Dhulbahante marka laga saaro oo 10,000 oo wiil beri dhigi kara meel waa idinka. Laakiin waxaad moodaa somehow Hargeysana 5 sanaa deganaa, reerku inay doorasho ku maqan yahay, doorasho inuu reerku ku maqan yahay. Laakiin dee reer oo hal very easily 10,000 meel dhigi kara baa tihiin, wiil oo dagaalami kara. Maantana ma aaminsani inay inaga qaadanayso. Waad maqlaysa, Dhulbaanta waxa ka dhintay 600 oo wiil. 600 oo wiil idiguma qaadanayso. Ninku waa wiiqay. Opportunity dahab ayaad haysatiin. Marka insha Allah guulaysta idin leeyahay, oo ka baxa.
Waayo mega waan sin mega soo dhow.
Waar aad iyo aad horta aad baan idin salaamaya. Miyo halkan reer baad kaga hadlayseen iyo siyaasad baad kaga hadlayseen, anu garan maayo, laakiin anu waxaan kusoo gaadhay idinkoo reer Ciise Muuse ka hadlaya. Wala deegaan baanu ka qaadanayo, waana dareerinayo iyagaa waxaan haddii dagaal dhaco. Horta inaan haddii dagaal dhaco maanta iyo haddaanu dhicinba.
Waxaanu ka hadlaynay deegaan baanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay Burco shishadeeda oo Cali Saahid iyo waxaanu ka hadlaynay deegaanka hawdka Burcaa degtaan baanu ka hadlaynay, sax?
Aad iyo aad. Horta inaad deegaanka anu Ciise Muuse inaad haa Maxamed Ciise baan weliba deegaankaas, deegaankaana waan degaa
Waa soo dhow Maxamed Ciise, waa Maxamed Ciise tegay, haa, soo dhow.
Marka horta aniga mid baan kuu sheegayaa. Horta
Deegaanka idinkaa leh.
Deegaanka inaad Cali Saahid iyo Cadow Yururo iyo dhulkaad ka sheekeynaysa iyo Bicil Weyse iyo dhammaanba. Horta deegaankan waa deegaankan kaa qaaday. Warka cad baan ku siinayaa maanta deegaankan.
Horta Ciise Muuse, horta qaadista ka suko Ciise Muuse leh, sax?
Ciise Muuse inaad haa waa deegaan maanta, waa deegaankaygii weeye. Ka odhe inaad halka ka marantad ka oydaano inaad ma fiicna. Maalintii ugu dambeysay waad arkaysay intan ina kaaga dilay meesha iyo magtii la kala qaadanayay iyo magtaynu kala qaadanay isay u kala badnayd. Ma garat? Deegaankan haddii inaad anaa degan, Ilaahay anuu igu abuuray. Dee adaana kaa qaaday ninkaaga halkan fadhiya iyo habeen ulis baan ka qaaday inaad waxaa xaalad maanta la calaacalayso maanta dad xitaa 100 ku keentay huba.
Dagaalkan Ayaantii dhaweytay la dagaalamay xagaa u yaacday labadii ka yaacay, maxaa u joogi weydeen magaaladii?
Waa weligii meel
Tii la gubay maxaad isu taagi weyday xiniyaada imika?
Horta hadalkaan ku dhameeyaan hiidka ku gaadhay qolkana waad leedahay dhex ka dhaqo inaad ma garat. Hadalkaan kuu soo koobo. Horta mid baa kuu sheegaya, war deegaanka Ilaahay baa igu abuuray. Habeen ulisna waa tanaaqaana inaad habeen ulistaad ka sheekeynaysa maanta maaha 2024-ka dad dhashay. Wadadanu islayn jirnay oonu meel wada deganayn oonanu abtigaanu isku dadka kalaanu isu naqaano. Ima hadda koon maanta halkan TikTokta jooga.
Habar Yunusta kala sokaysiinaysa waa tii.
War habeen ulis baa kuu sheegaya intan wada degan inaad meesha maray habeen ulis habeen ulistana wada degno. Iminka midaro halkan waxaa ka hadlayay muxuu ahaa magaciisa, reer Xuseena. Waa qoladii aan berigii yaryarayna aanu gaagaabinay weeye een afarta qof ka soo reebnay Burco jooga. Muuse Cabdalle dee dad badan hoos nool baa tiri.
Iyarkaadi, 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 ilaa qolkaan hayaa adigan qolka ku cararaya. Waar soo qabsan kii difaaci lahaa. Waar ma joogta qodaxow?
Waa joogaa, daayeerka iska socday daacada hayste.
Aad iyo aad. Marka horta inaad adeer habeen ulistaad ka sheekeynaysaa watan lahayn.
Su-aalahan ku weydiinaya waxa weye deegaankaa idinkaa leh, su-aalahan baan ku weydiinaya, deegaankaa idinkaa leh, magaalooyinkiina noo tiri ay leedihiin si
Inaad inta magaalada kaa qaaday baa kuu tirinayaa. Bugya qalin qaada haddaba. Inta bugya qalin soo qaada magaalooyinka horta.
Waa caadi waaye. Dadku waa qalin waa hayaan adoo tiray inaad waa caadi.
Horta nin inaad inta magaalada kaa qaada kuu tirinaya caawa oo dadkaasoo dhegeysta. Habeen waxaa kaa qaaday intaasoo deegaan baa kaa qaaday, bal dhegeyso inaad adeer. Waxaa kaa qaaday Bicil, waxaa kaa qaaday Sanyare, waxaa kaa qaaday Bicil Weyse, Waraaba iyo Cali Saahid, Cadow Yurura, Eeg, Isku Dhoon, intaasoo magaalada lahaa inaad adeer. Maantana yaa degan?
Ood
Maxamed Ciise baa degan.
Ood weyne.
Yaroodweyne laftirkeeda deegaan baa ku hay, anu waad ka sheegataa una miidhiyahan baad meel ku joogtaane.
Yahay haylaawin.
Inaan wixii xaqiiqa mise wixii been haddana been isku sheegayna inaad arday meesha waan degaa waliyi bileeto laba xildhibaan baa iga soo baxay Oodweyne.
Dee waar Daanaa ku xasuusiyey be.
Ma garatay? Dee haa, markaa inaad haddii aad leedahay dad dadkaagii aad kicinayso, leedahay war maanta Maxamed Ciisaana qabsaday oo haddan naga qoladii Habar Yoonis. Dee waa caadi inaad dadkaaga kici oo qolkan waan kaaga digi oo dad baraarujinayso, dadkaagii aad baraarujinayso kunaad afcastay wax ku sheegaysay. Dee inaad war wada noolaan hadday dad noqonayaan oo 2040-kii qori iibsanayaan iyo dad ba noqonayaan roboday soo karaysanayaan.
Kii u dambeeyey idinkaa dilay.
Waa inaad shalay ugu dambeysay maha aduu 3 toddobaad ka horna mid baaba idinka cunay waa magtii baaba idinka bixinaynaa ma garata. Marka inaad erayo shaydaanka iskaga naara.
Markii ma la qaatay? Marka hore heshiisku wuxuu ahaa ninkii qofka dila waa in
In loo dilo, in loo dilay, in loo dilay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kii u dambeeyey markii waa la kala qaatay.
Kii ugu dambeeyey mag baan idin siinay, hadda ninkayga lama dili karo inaad laakiin idinku ha dishaan, haddaad mid naga dishaan naga dee waana loo dilayaa, soo ma ogidin meesha inaad meesha nin wuxuu ku joogaan inaad maha siina oo kale baryoto inaan media ka qaylin. Ma aragtin Ciise Muse weligii media ka qaylinaya ama Axmed Ciise media ka qaylinaya ma jiro dee inaad 90 ka mid ku media aad fadhidaa waad qaylinaysaa inaad nin horta nin Ilaah bayda ku dhaarshay reer Sheekh Isxaaq mayda ahayn, maxaad la calaacalaysaa? Habar Wislitan naqaanay mayn ahayn, aan isku deegaanka ahayn. Inaad maxaa idinka khaldamay? Waxbaa idinka khaldamay? Ma cudur baa idinku dhacay? Maxaa reerkiisana u galay inaad
Su-aal baan ku weydiinaya.
Siida.
Axmed waa ku salaamo.
Haa, soo dhow. Maalintii dagaalku halkaa ka dhacay, qabri gurad la gubay, dabka la shiday, marka kuwiini qoryo saddex u yaacdeen, xagaa gashay?
Inaadeeray, raggii waa kuwii joogay kula dagaalamayay.
Faaka jooji, faaka jooji deera, taas waa
May faan maaha, weli ibla waa taariikh jirta inaad ere.
Qabri gurad ma la gubay? Ma la gubay qabri gurad?
Waa qabri gurad xaggeed ku gubtay inaad ere deegaan wallahi inaad midhintaa lay qaban be oo raggad lay sameeyay waaye, bal magta maanta idin kala qaadanaynay.
Maya, horta ma difaacidii been ma ka hadla? War qabri gurad waa ti la gubay, dabka la sulee, mee ciidanka qoriga sita halkay galeen? Saabar jecel maydaan u gelin.
Waliba habar jecel xaggan uga galnay isku aragnay habar jecel, habar jecel iyadoo ilaa 94-kii neekinayso loo raggan iska daayo idla baxsanaysay oo idinku habar jecel inaad gashaan ubad jeceshiin inaad ma dad habar jecel u baatay inaad meesha way joogaan soo qabo, laakiin ninka kula hadlaya uni Maxamed Ciise ma garatay inaad
Ma iyaga idin badbaadiyeyniyo waa u gashay.
War waxaanu deegaana ka hadalnay aanu kaa qaadnay iminka ma waxaad
Hurdaaniyo ninkana waa ninkaa kula 94-ka afar jeclaad badbaadinaysay, ninkana waa nin jiifa.
Maya, waa runtiisa.
Haya, balhiidkeedi gaadhay, balhiidkeedi gaadhay, bal ninkan u daayo hadalka ku aaminatee ninkan Maxamed ka suraysananaay.
Wax caadi nooga warran laga helo.
Horta malmuud baa anaa dadka la hadlaya, malmuud waa galaa, malmuud waa galaa.
Hiidkaa wada gaadhay inaad waxay dadkan meesha ku ma afcastiba, ma afcastiba inaad arkoonay.
Adeena waa sheekeysanaynaa.
Sida inaad
Dhammaan waa runtiisa inaan kaa yaray. Run buu ka hadlayaa, waa runtii. Ninka deegaankiisa intuu deegaankaaga degay kugu dilaya, weliba kugu dilaya, xabad sanka kaa gelinaya, waa laandheera, laandheera dhalay wey. Ya, dhammaan wuu ku tiriyey.
Mee su'aal baa ku weydiinaya Maxamedow, su'aal baa ku weydiinaya. Habar boqoriyay soo iibsatay inaad
Maanagu?
Ma dagaal ba doonaysa inaad la gashaan Ciise Muuse, Maxamed Ciise?
Dee inaad horta qorya ma qoryaaba anigu waxaan burarkaaba dadka qoryaa iyo Ciise Muuse kaga qaadnaa, qoriba annaga u iibsano Ciise Muuse.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi, wallaahi burkaan kaga qaadana.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Wayaan wanigan imika degan maxaad markaa guriga iga qaadi weyday? Su-aashaa ku weydiiyey Maxamedow inaad ere Caaqil Maxamedow, wanigan imika degan deegaankaaga dadka ku laynaye burkana leeda waan kaga saara, maxaad igaga saari weyday inaad? Bal su-aashaa iga jawaab inaad dhulkaagii baa degan oo magac Cali Saahid oo magac nin habargiisa weeye, cadow iyo rooraca sanyar waxaan odhanaa le bal imika markaa dad bur baan kaaga saaraya, dhagax baan kaaga saaraya, maxaad igaga saari weyday? Bal su-aashaa iga jawaab.
Inaadeer horta waxaan u malaynaya in badanna waa deganayde. Waxa la ammaano kugu raagteen haddii daad muddo hablaa ku timaadeen, hablahana waa ka dambayna, laakiin iminka way soo goosato